Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa walaashiin Sadiiqa Siman iyo mar kale asxaabteeda qaaliga. Soo dhawaada meel walbaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Asxaabi, maanta waxaan rabaa quraac yar inaan ilmaha uga soo tuuro. Maasha Allah, haddaan soo kacnay annaga. Marka quraacda ay jecel yihiin aan rabaa inaan u sameeyo hadeertaan. Asxaabi, halkaas waxaa ku jira waa laba xabo ukun, sokor qaadada afkeeda hora iyo wax yaroo farya suulo cusba. Option waaye, haddaa rabto waa iska dhaafi kartaa. Halkan waxaa ii yaala rootida caadiga ee slice-ka ah, afar xabo. Halkan waxaa ii yaala slice cheese, laba xabo. Marka slice cheese-ka aan isticmaalo kan waaye, bacdan geliya. Haddaa furtid ooda afka aada ka xiran, qalala, waa wada ognahay. Marka asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, waxaan rabaa cheese-ka, maasha Allah, lafaha ilmaha wuu adkeeyaa, waan ognahay. Maasha Allah, cheese-ka wax badan uu qabtaa. Marka quraac waxaan rabaa full ah oo ilaa qadada ka hor aysan waxba cunaynin. Casriye casriye waxaas casriye ma ayaan dhihayna, nusu saaca maan dhahayo, waxaas aysan cunaynin. Marka quraac yar oo maasha Allah oo full ah oy jecel yihiin rabaa inaan u sameeyo. Marka ukunta hadda qaraacaya waa sokor yar qaadada afkeeda iyo cusbo yar oo farya suula iyo maxaa laba xabo ukuna. Marka intaas kadib waxaa sameynayaa, birti dabka ii saaran tahay, asuga inta iisoo kululaanayso. Yaraan qaraacayaa, asxaabi. Marka birta waa iisoo yar kululaatay, saliidan yartaa, saliiddaas waa saliidda isticmaala aniga markaan wax karsanayo. Maasha Allah, waa aragtan soo, maasha Allah. Marka saliiddaasaan rabaa inaan wax yar oo beebeen, hadda beebeen, saliid badan ma rabo, waa ila arkaysiin. Bes intaas yartaa ayaan rabaa. Saan marka birta dhinacaas u gaarsiisanaya. Waxaan sameynaa marka ukunta ayaan wax yar ku shubayaa. Soo maha, waxaan saarayaa rootidaan dhex saarayaa. Soo maha, ukunta iga yara dheeraata, laakiin dhib ma lahan, qabsanaysaa. Okay, cheese-kii ayaan halkaas ka saarayaa. Cheese markaan saaro, adaa qudaar haddaa rabto waa dhex gashan kartaa, laakiin qudaar ma rabaane, ma cunayaan haddaan qudaar geliyo. Waa ku daboolaya. Marka soo arkaysaan, cheese-kan ku daboolaya.
Wait, what is this? What's inside it?
Asxaabteeda qaaliga, waa kas, waa gediyey. Haddana cheese-kii kalaa inta ka saaray, waa ujeedaan. Rootida haddana dhinacan ka saaraya, dhinaca kalena cheese ka saaray, dhinacaana ukun iyo cheese ka saaray. Marka waa isku soo dubayaa, waa isku soo noqonaynaa, asxaabteeda qaaliga. Marka waa taasaa, labada dhinacba waa u gediyey. Hadda waa ka qaadaya, maasha Allah. Saxankan saaray, waa ujeedaan. Marka waa kala goynayaa, maasha Allah, soo kusoo baxaan isla arkaynaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waan kala gooyey, bal gudahaan fiirinayaa. Wow, waa ujeedaan oo maleynaa, maasha Allah, cheese-kiisoo ku noqday. Marka waxaa sameynayaa, waa sii kala goynaa saana, haddana sii kala goynaa, waa isku soo noqonaynaa. Markaas afar cadaan ka dhigay, maasha Allah, sidaas quruxda badan buu noqday. Waa ujeedaan, cheese-kii, ukuntii, wixii o dhan waa ku jirtaa. Waxaa sameynaysaa koob biyo cad ayaa ku siinaysaa bes, maasha Allah, koob biyo cadaa ku siinaysaa cunugaas. Waxaan ku dhahay calooshiisa wax fiicanaad gelisa, waa hubtaa, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, marka haddaa ka hesheen, like iyo share-ka iyo comment-iga.
Inala share gareeya, maasha Allah. Subscribe-ka intaba haynaga hilmaamina. Asxaabtii hore soo dhawaada, asxaabta gadaal looga soo birta soo dhawaada, inta badan leeyahay. Marka saana aniga sometimes ilmaha quraacda u siiya, siyaabo kaloo oo duduwanna waa u sameeyaa. Marka insha Allah waa idinla qaybsanayaa next time quraacda nooca kale haddana aan ugu sameeya ilmaha. Cunuga hadduu cheeseka kaa neceb xitaa saana ugu sameyn kartaa. Ukunta hadduu kaa neceb saana ugu sameyn kartaa. Hubaal waayo, wuu ka helaa cunuga, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subaxii saasa u quraacana annaga, maasha Allah.